Shantii sano Eritrea ciidanka ku qaatay baan ka mid ahaa.
Haye.
Weli waxaan ahaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysay.
Haye.
Kabtan baan ahaa anu markii Eritrea aan ka imaanayay.
Haye.
Dee qof walbana jooskiisu dunidan ku joogaa.
Haye.
Nacayb dowladeed ugama bixinin.
Haye.
Laakiin jacaylkii waxaan ka arkay in aan ka baxo.
Haye. Haddii Farmaajo soo noqon lahaa, dowladdaada aragti ma ku yeelan lahaa?
Dowlad ma ahanay, maanta waxaan aaminsanaan lahaa haddii Farmaajo soo noqon lahaa Soomaaliya inay noqoto mid midoodo israacda.
Ba aaminsan, ba aaminsan.
Baa aaminsanahaa.
Haye.
Laakiin markii aan arkay dowladdu inaysan ka qabsoomeynin dowladda hadda taagan oo dadkii shacabka ahaa disturbance lagu sameeyey oo ciidamadii la kala qaybqaybiyey, aniga ciidankii la reebay baan ka mid ahaa.
Haye. Haye.
2023-ka bishii koobaad ciidan baa lasoo qaaday.
Haye.
Ragga inaga shanta sano meesha ku go'doonsanaa.
Haye.
500 oo askari oo la reebay baan ka mid ahaa, loo reebay inay ciidamo cusub tababaraan.
Intaas aad ku sugnaydeen Eritrea oo tababarka aad tababaranayseen, maxaa ciqaaba dhibaataa la kulantay?
Waxyaalo badan baa la kulanay.
Haye.
Dad naftu ka dhacdaa jir ayagoo soconaya.
Haye.
Ama baahiha ka rida ama cudurraha ka riday.
Haye.
Waa dareemi kartaa askari aan xaquuq bilaa xaquuq ah oo buura dhexda tababar ku qaata.
Haye.
Dowladda Soomaaliyana ma nibcay, ciidanimana ma nibcay.
Haye.
Laakiin ayadoo anigana la iliiday oo asargaal ahay, haddana la ii keenay madaxweynaha xukunka hadda haysta 5000 oo askari oo jifadiisa ah oo la yidhi weliba qasab ku tababar, oo qasab aan kusoo tababaray oo Xamar ayagii baan kala soo tegay. Sidaasaa uga baxay Axmed Madoobe. Sida saxda baan kaala hadlaya.
Haye.
Dee waa nin aaminay magaalada Kismaayo inuu asaga horta leeyahay.
Haye.
Waana Axmed Madoobe maahana, waa Axmed Mugdi.
Haye.
Axmed Madoobe midabkiisa baa loogu baxsha, laakiin bulshada Kismaayood buu mugdi gashay.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Maanta waxaa ila jooga abwaan weyn, qiimo badan, bulshada dhexdeeda magac iyo sharaf iyo mansab ku leh. Abwaan, marka koowaad kusoo dhawow stuudiyaha Ibraahim Culumo. Marka labaad kusoo dhawow Cadan Yar, magaaladii gabdhaha cadcadayd. Marka saddexaad gurigaagii iyo deegaankaagii iyo bulshadaadii kusoo dhawow.
Waa dhowahay inaad Ibraahimow, waa ku faraxsanahay maanta in aan ku kulanno qasrigii Ibraahim Culumo, waana ku faraxsanahay inaan kusoo dhawaado magaaladii aan u dhashay ee Caabud Waa Cadan Yar ee hablaha quruxda badan lahayd. Inaadeer waa dhowahay, marka si sharaf iyo karaama leh baan dhowahay.
Kusoo dhaweynayna. Waayahay, intaa kadib abwaanka waxaan la gelayaa waraysiyo fara badan oo meelo fara badan taabanaya, qodobo fara badan baa dhex istaagi doonaa. Midka koowaad, meesha Kismaayo ahayd waxaa ka socdaa yacni xaalkii ugu adkaa, Axmed Madoobe oo guri ku xiran oo saacadaha soo socda la rajeynaya in lasoo qabto asagoo gardaduuban, ciidamadii shalay isdhiibay oo isku dhiibay deegaanka Raaskamboni ee Jubbada Hoose, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre kulankii xalay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen guddigii doorashooyinka 18-ka xubnood ahaa, guddigaas oo qabanaya doorasho qof iyo cod ahaa. Waxyaalahaas oo dhan iyo Qoorqoor oo ninkaa laga reebi la'yahay, waxyaalahaas oo dhan baan falaqayn doonaa. Muuqaalka waxay ka codsan inaad sii share garaysaan barteena Facebooka, soo follow garaysaan barteena YouTube-na, subscribe-ta aada dhacdaan. Waayahay, nin kaala Qoorqoor maxaa ku daba dhigay? Madaxweynaha keliya ee mahdiga ah ee ummadda u taliya, deegaanka u taliya, bulshada u taliya, intaasoo dhan yacni shaqo la yaqaano dadka ka soo qabtay, inaad ku tilmaamto Fartuun Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aad tiraato, abwaan weynna aad tahay, Caabudwaaqna aad ka soo jeedid, ciddii filladana aad u dhalatay, maxaa kuu kalifay?
Nin horta Qoorqoor waxyaala aan dadka isan arag baan arka. Waxaa la yidhi ruux hadduu aqoon-yahan yahay ama abwaan sheegto, wax if jira, wax aakhira jira, waxaan soo umin, waa inuu ogaan kara sida urkubaalaha. Anigu waxaan ogahay ninkaa Qoorqoora inuusan ahayn nin cadaali ah, inuusan ahayn nin magaranaysaa bulshada heerkii ay u dooratay iyo madaxweynimada uusan kasoo bixinin oo barkood kala geeyey qabiilada Galmudug degan ee 11-ka beelood ama inta beel adugu Galmudug degan, qabiil uusan madaxa isu gelin ma jiraan.
Niyo kaa dhex gale, Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug. Ninka raggaana positivena waa yeelan karaa, negativena waa yeelan karaa.
Si wanaagsan.
Ninkan markaa la isbarbar dhigo positivekiisa iyo negativekiisa, waxaa fara badan positivekiisa.
Waa siday kula tahay.
Galmudug ma jirin awal hore, waxaa jirtay Ximan iyo Xeeb, waxaa jirtay Galgaduud Sire, waxaa jirtay magacyo fara badan baa jirtay. Laakiin markii uu Galmudug madaxweyne ka noqday, kow waxaa la helay maamul la yihahda Galmudug, labo waxaa la helay Mashaariic soconaysa, wasaarado dhismaya, dowlad yacni dhaqaaqday, u horumartay tillaabo. Dagaalkan qabiilada ee 40-ka sano soo socday ay jirsadeen, dee Qoorqoor waxba kama qaban karo. Wuxuusan wax uga qaban karin Qoorqoor cudud u dhigata qabiiladan diriraya ma hayo. Marka waxaa ila moodaa niyo abwaanow, meeshu waa Galmudug, waa Caabud, waa deegaankaadii. Qoorqoor dambe warkiisa yaa lagaa maqan.
Aniga daba may maqlaysaa? Horta dadka bini'aadamka waa isku rabbi, isku raba ma ahan. Insaanka Ilaahay abuurtana isku aragti ma ahan. 25% waa laga yaabaa muxaafid inuu yahay Qoorqoor, laakiin 75% waxyiga jira oo Galmudug ka jira, wanaagga Galmudug bay wada raadinayaan, oo sida anugu aan taabacsanahay ama aaminsanahay bay ila aaminsan yihiin si xaqada ah. Anu Qoorqoor waxaan ka aaminsanahay inuu yahay aafo loo soo diray Galmudug, waayo maalintii la doortay ilaa hadda dhiiggii daatay baa dhulka ku socda. Ma dhici jirin maamulka Galmudug, madaxweyneyaal badan baa ka horreeyay Qoorqoor. Muslimiintan sidaan u geeriyoonaysa, agoonadan sidaan u dhimanaya, ardadan sidaan u dhimanaysa, dadkii qaxootiyaasha ahaayee magaranaysa xataa kaararka wax ku qaadan jiray wax xuquuqdooda leexsanaya.
Waayo, qodobkaas waa ka gudbaynaa, ku dheeraan mayno. Nin walba fikirkiisa iyo aragtidiisu hadlayaa. Deegaanka horumarka socda iyo bulshada horumarka ka socda iyo wuxuu Qoorqoor qabtay saqiirka soo dhalanayaa yaqaana. Taas dee nin kasta aragtidiisa iyo fikirkiisu hadlaa, waan ka gudbaynaa qodobkaas. Waxaan u gudbaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu ku leeyahay horta kaal?
Axmed Madoobe.
Horta gaba karbaash wax kusii daysay.
Maya, anugu Axmed Madoobe sida saxda baan kala hadlaya. Dee waa nin aaminay magaalada Kismaayo inuu asaga horta leeyahay. Waana Axmed Madoobe maahana, waa Axmed Mugdi. Axmed Madoobe midabkiisa waa loogu baxsha, laakiin bulshada Kismaayood buu mugdi gashay. Dee haddeerna hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay maamulka Jubbaland, dadkii deganaayo dee damiirka lahaa, wixiiba waa kasoo horjeesteen oo maanta waxa xaqa ah inuu yahay nin guri ku xiran. Waxaana aaminsanahay saacadaha soo socda, haddii Ilahayga awoodda la idmo, Axmed Madoobe weji cad inuu asagu maamulka Puntland uu ku qabsanayo awood ama uu ka tanaasulayo kursigaas si xaqaba ah.
Dadka reegado ama bulshada dhan ee reer Jubbaland, yacni caqabado fara badan baa 13-kaa sane lasoo gudbay. Axmed Madoobe saaka jiingad uu dhisay oo bulshadaas u dhisay ma jirto. Dad waxaad arkaysaa maanta maalinimada maanta ay ku difaacaya: ninku waa Daarood, ninku waa nin, ma garanaysaa, kabla laxaa, ninku waa nin, ma garanaysaa, Soomaaliyeed. Majeerteen fara badan oo media isticmaala waxaa arkay ilaa xala niikinaya, Ogaadeen fara badan waxaa arkay ilaa xala niikinaya, qayb kamid a Mareexaan oo waxaa arkay ayagana niikinaya. Dadkaas yacni iska niikinaya, maxaa yacni macnaha aragga iyo focuska ay ku leeyihin muxuu?
Axmed horta waa Daarood, waa sax, laakiin siyaasad la isticmaalaa jirta. Markii qofka ay neeftu qabato, kaar buu xoqdaa kabla la yidhahdo, kaar Daaroodiya waa la xoqdaa. De waxaa hadda ka taaganba culayska miisaaniyadda ugu badanoo hadda asaga haysataaba waxay tahaba waa Daarood. Qayb asaga la jirto oo kaar kablalax xoqday iyo qayb deegaanka lalaho, weliba deegaanka uga badan ee doonaysa ayaguna kursiga uu asagu rabo, awalna soo haysan jiray meesha. Waxayna kaashanaysaa qayb dadkaasi dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka oo idil. Nin marka Axmed Madoobe inuu kursigan kusii fadhin doono u malayn maayo. Maanta laga awood badan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dambana Jubbaland u malayn maayo inuu horta sii haysan doono, ama kaar kabla la yirahda ha xoqdo, ama mid Ogaadeen la yirahda ha xoqdo, ama Uhuru Kenyatta ha xoqdo. Waa u dhamaatay.
Ciidamadiisa shalay qabtay ka hor.
Waa bise soo dhiibayaanba ciidamadiiba. Saakidana u dambaysa 30 askari baa darajo la siiyey. Shalay 75 baa kasoo gashay, darajo la siiyey. Dee nin dhalinyaraha oo 200 ama 150 ku shaqeeya Oo 3 sana lacag aan la siiyo, helaya 400 ama 300 ee magaranaysaa dheeri ah, macnaha bil walba ah.
oo weliba 3 sano lacag la siiyo.
Axmed Madoobe macnaha ma abuuran isago, geedna kama qoran mugta qofka biniaadamka ah. Way soo dhiibayaan meeshii darajada iyo meeshii nacfi la soo dhiibayaan si xaq ah.
Haye, niyow, su-aal baa iga dhex baxday. Yacni ummadda Soomaaliyeed ee mediaha isticmaasha amaba kuwa aragta inta badan waxay kugu taqaanaa abwaan, wax coriyaha, wax falanqeeyaha. Ayaamaha dambe rag baa ila soo hadlay, waxay yidhahdeen odaygii baa garoon gadaal soo waxaystayoo youtuberkiibu kusoo biirayo, waxyaala fara badan baa jirta. Marka abwaanimadii iyo sheekadu youtuber may noqoto?
Maya, war abwaanna waan ahay. Dee siyaasi falanqeeyana waan ahay. Meel walba inaan xabadda ka ridaan rajeynaya haddii Ilahay awoodda la idmo. Maalintii dhinaca karbaashiya abwaannimo joogtana, dee waa adkaarteyda waa wataa iyo cilmigayga. Maalintii falaqa ay noqoto iyo magaranaysaa Qayb siyaasadeedna cilmigayga sidoo kale waa wataa inaad.
Horta niyo inta badan dadka dee siyaasi waxaa noqda keliya mataqaana qof wax faraqeeya iyo qof dowlad soo arkay oo ciidan soo dhex galay oo waxyaalo fara badan soo maray.
Sax wey.
Ciidan ma soo martay?
Ciidan waa soo maray.
Haye.
Ciidan waa soo maray, 7 sano tababar ah weliba.
Oo 7 years.
Ah.
Haye.
2 sano Turkiga.
Dadka qaar wax maqaalay u yihiin inaad magaranaysaa ku jirtay ciidamadii military lagu soo tababaray oo cirka lahaa oo dhulka lahaa oo xeebaha lahaa oo badda lahaa, ciidamadaas oo yacni 5 years meesha ku maqnaa, 2 sano kale Muqdisho ku sugnaa, kabacdi kala firxaday oo meelo fara badan aaday. Yacni ciidanka maxaa uga baxday? Mase ma runba?
Waa ku jira, haa.
Haye.
5-tii sano military ciidanka ku qaatay baan ka mid ahaa.
Haye.
Weli waxaan ahaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysay.
Haye.
Kabtan baan ahaa anu markii military aan ka imaanayay.
Haye.
Dee qof walbana jooskiisu dunidan ku joogaa.
Haye.
Nacayb dowladeed ugama bixinin.
Haye.
Laakiin jacaylkii waxaan ka arkay in aan ka baxo.
Haye.
Sidaasaan marka uga baxay ugana tanaasulay.
Hadduu Farmaajo soo noqon lahaa, dowladada aragti ma ku yeelan lahaa?
Dowlad ma ahanay, maanta waxaan aaminsanaan lahaa haddii Farmaajo soo noqon lahaa Soomaaliya inay noqoto mid midoodo israacda.
Ba aaminsan, ba aaminsan.
Baa aaminsanahaa.
Haye.
Laakiin markii aan arkay dowladdu inaysan ka qabsoomeynin dowladda hadda taagan oo dadka shacabka ahaa discrimination lagu sameeyey oo ciidamadii la kala qaybqaybiyey, aniga ciidankii la reebay baan ka mid ahaa.
Haye. Haye.
2023-ka bishii koowaad ciidan baa lasoo qaaday.
Haye.
Ragga inaga 5-ta sano meesha ku go'doonsanaa.
Haye.
500 oo askari oo la reebay baan ka mid ahaa, loo reebay inay ciidamo cusub tababaraan.
Haye.
Waxaa naloo keenay 6,600 askari.
Haye.
5,500 waxay ahayd waa isla Cali Gaaf ah.
Haye.
Madax Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Ma muuqataa marka inay dowlad meeshaas tahay mise qabiil baa lagu dhisay?
Qabiil baa la dhisay.
Dee qof kasta.
Ciidamadii intaas waqtiga lagala soo gediyey oo juhdiga inta arag lagu bixiyey oo intaasoo sanooyin soo tababaranayay oo awoodda ugu badnaa dowladooda ay gelisay, hadda xaggee joogaan, xaggeese kala aaday?
Annaga ciidankana waxaan ahay 5,170 askari.
Haye.
Ninka ugu yar baa wax joogay 3 sano iyo 6 bilood.
Haye.
Tababar military, special force iyo commando waa la qaatay.
Haye.
Bad iyo cir iyo dhulba waa u tababarnaya.
Haye.
Si quwad ah oo dhammaystiran oo tababar buu wuxuu ugu yaryahay tababarka la yidhaha guerrilla fightingka lagu wada tababara.
Haye.
Raggaas haddii ay heli lahayn madaxweyne iyo dowlad dhisan oo xukuumad aada u wanaagsan ah, Soomaaliya maanta qaraxyadan iyo qashinkan iyo baahidan midna kama dhaceen.
Haye.
Haddii uu soo noqon lahaa xukunka hore wey.
Haye.
Xukunka hore adigu waa kii dhacay wey.
Haye.
Xukunkii dambe na wuxuu u fahmay ciidankii qaabka noocaas u tababarnaa inay yihiin ciidamo borogaraamsan oo robadyo ah.
Haye. Haye.
Ayagii baa la kala fadhiyey, ayagii baa la kala dilay, maskaxda xataa laga dilay.
Haye.
Waayo nin ay u diwaan gashaday in mushaarkiisu yahay $800 askariga ugu yar, la askariga ugu sarreeyo gaashaanla sare ahaana la siiyey $200. Maxaa laga aaminaa isla dhihi karaa?
Waa shaqo yacni qootida howlqab uu leeyahay asoo uu qaban karaa.
Haa.
Haye.
Marka anu waxyaalaha ciidanka uga baxay baa waxay ka mid ahay dowladda Soomaaliyana ma nibcay, ciidanimana ma nibcay, laakiin ayadoo anigana la iliiday oo asargaal ahay, haddana la ii keenay madaxweynaha xukunka hadda haysta 5,000 askariyo jifadiisa ah oo la yidhi weliba qasab ku tababar, oo qasab aan kusoo tababaray oo Xamar ayagii baa kala soo tegay.
Haye.
Sidaasa uga baxday qabyaaladaasi.
Intaas aad ku sugnaydeen Eritrea oo tababarka aad tababaranayseen, maxaa ciqaaba dhibaataa la kulantay?
Waxyaalo badan baa la kulanay.
Haye.
Dad naftu ka dhacdaa jira iyagoo soconaya.
Haye.
Ama baahiha ka rida ama cudurraha ka rida.
Haye.
Waa dareemi kartaa askari aan xaquuq bilaa xaquuq ah oo buura dhexda tababar ku qaata oo aan fitamiin la siinaynin oo aan garanaysaa cunto fuula cunaynin, naf bini aadan oo Ilaahay abuurtayna ah, waxa uu la kulmi karo.
Haye. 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 Haye.
Barnaamijkaas mid hadda haddaan galo aan dhamayn kara ma aha.
Haye.
Waa qof garanaysaa adduunyo kusoo tabatustay ama adduunyo soo arkay oo ka sheekayn kara waxaas.
Haye. Haye. Ma la isdhihi karaa dowladdii ina qaaday oo ina geysay Eritrea oo buuraha ay ku xaraysay baa dhibaatada ugu weyn kaga timi, ma la is oran karaa?
Maya.
Haye.
Dowladdu noogama iman.
Haye.
Ee siyaasadda Soomaaliya nooga timi.
Haye, siyaasadda Soomaaliya kaga timi.
Siyaasadda Soomaaliya bay nooga timi.
Oo isbedeshay, change ku yimid.
Ah, maya, madaxweyne anaha markaan meesha tegaynay xukuumaddii hore waddanka haystay timekeeda sii dhimaanay.
Haye.
Tababarka naguna marka hore 6 bilood buu ahaa in aan kusoo kala wareegno.
Haye. Haye.
Markii la ogaaday in ciidanka intaas cadadoodu la eg tahayna, waxaa la wixii siyaasiyiin ahaa iyo waxa Soomaaliya aanu wada ognaho caalamkana laga xukumaa.
Haye.
Amarka Soomaaliya gudaheeda lagama bixiyo.
Haye.
Beesha caalamka Soomaaliya xukunta.
Haye.
Beesha caalamka wax siisa dadka.
Had Haye.
Ma fahamta? Xisbi siyaasadaysan baa loo fahma, macnaha sidaasaa beesha caalamkuna lagu qabatay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed saas looga soo horjeestay. Madaxweynena soo qaadi lahaana dee saasaa lagu qabsado. Xataa kiina waddankan ku tababarana xukumay baa diiday in la dhiibo oo rabo inuu kula jaan qaado dowlad cusub. Marka madaxdii markaa waddanka haystaan wax nama yeelin siyaasadda Soomaaliya iyo ninkii waddankiisa aan ku tababarina waxna yeelay.
Hataa haddii dowladda Soomaaliya ay ku yeerto tababarkii ciidamada aad u tababari jirtay, awoodda ugu badnaa aad gelisayo, yani maadaama aad tahay nin weyno sarkaal, aragtidaas ay kuu soo jeediso, ma aqbalaysaa?
Waqtiga hadda taagan yahay ma aqbalayo.
Haye.
Xukun cusub oo dambe waa laga yaabaa.
Haye.
Laakiin hadda ma aqbalayo.
Laakiin waxaad ka cararaysaa bay ila muuqataa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, saas oo ma?
Taasaa ka cararaya.
Haye, maxaad u aragtaa marka dowladdaas?
Dowlad inaysan ahayn dee waa ku qeexa inaad Anaaba kuu qeexa, waxaan ku iri 5000 oo hore oo askari, 94 degmo Soomaaliya laga qora iyo 18-ka gobol.
Haye.
5000 oo dambe oo anagu aan tababarnana Jawhar baa laga qora. Marka labadaas dowlad isku saameyn baa.
May.
Taasaan ku diiday inaan ku noqdo.
Waayahay, media kusoo biishay marka baa kusoo biirtay. Markii hore waxaa ahay nin wax curiya oo waxyaala fara badan tabiye oo waxyaala fara badan ka hadla, maansiyahana, aqoon-yahana, miidiye. Sababaha kusoo kalifay inaad timaado maxay tahay?
Waxay u kalifay waxa weeye midiyaha inaan imaado in aan dadka waxa aan fahansanahay fahansiiyo.
Haye.
Aniguna seedaba dulmadiid baa la yidhahdaa.
Haye.
Baadilka oo dhan baa nebca.
Haye.
Wax qof islaam ah baadil lagu hayo inaan kasoo horjeestaan midiyaha usoo gala.
Haye.
Shaqadeeduna waa dulmadiid.
Haye.
Qof islaama in la dulmiyana ma rabo.
Haye.
Qof masaakiina xaquuqdiisa inuu waayana ma rabo.
Haye.
Meeshaan hadda Galmudug baa anagu joognaa. Saasaa wax loo kala laalaabaya. Madaxweynihii baa wax leexsanaya lalahaa maamulku haystaa. Xildhibaanadiibuu rabadii ka wada dhigtay, wasiiradiibuu sidoo kale rabadii ka dhigtay. In allaala inta qabiila degan Galmudug horta wax maanta ka dhacay waxa weeye waa wasiirihii xildhibaan oo waxay noqdeen wax shaksi jeebka ku jira. Waxyaalahaas oo dhan baa rabaa marka inaan dadka tusaan midiyaha usoo galay. In badanna waa soo dadka 75% hadda waaqacaan aaminsanahay bay aaminsan yihiin. 25 kun insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in ayaguna waaqacan ay aaminaan.
Waayahay, YouTube waa leedahay, TikTok waa leedahay, page waa leedahay, soo ma?
Waxba waa leeyahay.
Waxa waa leedahay.
Maca Twitter waa isticmaalaa.
Macnaa Twitter waa isticmaashaa. Marka hadafka ugu weyn media ugu jirto waxa weeye in, ma garanaysaa, Aragtida bulshada ay hagaajiso, dulmiga bulshada lagu hayana inaad ka hortagtid.
Dulmadiid. Saas sax wey.
Waa saas, soo ma?
Ah.
Okay, bulshada anoo afkeeda ku hadlaya, waxay kaa rajaynaysaa wax saxan inaa keentid.
Maya, waa bulshada waa aaminsan yahay.
Wax saxan inaa keentid.
Inaan wax Muuqaalo joogto ah.
Muuqaalo joogtaa. Waraysiyaad joogtaa.
Iyo wanaag intaba.
Iyo dulmi diid joogtaa intaba.
Wax tusid.
Haye, wax tusid.
Ah.
Laakiin waxaa daran media inta wejiga keentid inaad haddana iskaga baxday.
May, midiyaha in badan baan soo isticmaalaya hadda.
Haye.
Hal sano midiya hadda waan jooga.
Haye.
Taageerahayguna maalinba maalin waa kasii badanaya aniga.
Maalin maalinta maalin maalin maalinta ka dambeysa uu sii kordhaya.
Maalinba maalin uu sii kordhaya. Uu sii kordhiyaa.
Laakiin waxaa la is dhihi karaa xaggaa gaab iska jira, maadaama muuqaaladooda aysan joogto ahayn, waraysyadooda aysan joogto ahayn, hawlahaaga aysan joogto ahayn.
Maya, anugu seeda ma taqaanaa, muhiim maaha moogtahay habeen dheeli in aad video soo gelisid 24 saaca, 10 jeer aad soo gelisid. 2 maalin, maalin dhaaf ama maalin walba maalin maalin baa loo soo geliya ama maalin dhaaf waa caadi.
Calaa kulli xaal, waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha Ibraahim Culimo. Wixii maaragtay bulshadu kaa rajeynaysana dee ayadaba inta badan kuu sheegto, community kaaga sheegto, aragtidooda kuusoo gudbiso, ku dhahda keep going, ku soco, hore u soco. Marka koowaad kusoo dhawow stuudiyaha, marka labaadna Cadan Yar, magaalada Caabudwaaq, deegaankaagii, bulshadaadii, dadkaad abwaanka u ahayd, dadkaad inta usoo hadlaysay, dadka intaad dantooda u shaqaynaysay, kusoo dhaweynaya maafkooda ku hadlay.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Dhammaan ummadda shacabka oo taageerahayga aniga ugu xiranna si sharaf iyo karaama halkaan uga wada salaamaya. Madaxa ku sitaa heerka hadda maanta jooga dadka i gaarsiiyey weeye. Qofkana sidiisaba haddii aan dadkiisa wadanin ama dadku is taageeraynin, uusan bulshada wax ka gadmo ka dhaadhicinaynin, dee wax taageeraya ma helayo.
Bulshada maqaaxida Ibraahim Culimo ku xiran iyo YouTube-ka Ibraahim Culimo oo inta badan saddex meelood laba ka mida ku taqaanaan ama badankoodba ku yaqaanaan, maxaa leedahay?
Way mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa meesha hadda Ibraahim Culimo joogo iyo meel kasi dheer inay gaarsiiyaan.
Ma rajeynaysaa?
Rajeynaya insha Allahu tacaala.
Okay, an waxaan codsanayaa waraysigan Eritrea ku saabsan oo ciidamada ku saabsan oo xaaladaha ku saabsan oo yacni howlahaas fara badan ku saabsan mar dhan ani adigu inaan isla falaqayno.
Waan falaqaynayna insha Allahu tacaala, inkastoo uusan ahayn wax saacado
lagu soo koobi karo.
Ha, wax saacado lagu soo koobi kara maaha, laakiin waan falaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka dad khalad laga dhaadhiciyay baa jira oo magaranaysaa ama afka loo buuxiyey ama arrimo siyaasadeed dad fuusta la riixaya la rabo in oo halkaas jaba laga tuuray. Laakiin sida xaqiiqada ah, anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Dulmadiidba, oo nin been lagu bartay ama dadka munaafaqada ka shaqeeya ma ihi. Wixii runta ah oo waxii halka nagala kulmay waa isla falaqaynanaa.
Waayahay, barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim iyo Abwaan Maxamed Bootaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajeynayaa odaga maqaaxidiisa meeshaan soo saarayaa meel fog inaad gaarsiisaan. Odagu waa abwaan weyn, waa maasanyahan, waa aqoon-yahan, waa nin inta badan bulshada wax u iftiimiya, nin danaha bulshada, afkaarta bulshada, waaqaca bulshada iyo arrimaha bulshada intaba ka hadla. Waxaan ka codsanayaa maqaaxida marka halkaan soo saaro inaa isbeddel weyn aan ka arko. Abwaan, soo dhawow.